أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. باب ما جاء أن صلاة الليل والنهار مثنى مثنى. Waxaan halkan ka gudagelaynaa Imaamu Tirmidi sunankiisii, casharkii meeshuu noogu joogay. Baabka 418 ayaa casharku ka bilaabanayaa, xadiidka raqamkiisu yahay 597. Qaala alimaamu Tirmidi raximahullah: baabu maa jaa. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid anna salaata alleyli, habeenka iyo wannahaari, maalinta salaadoodu, mathnaa mathnaa, laba laba wey. Salaada maalinta iyo habeenka la tukanayo oo sunnada ah waa laba laba ragco. Baabkaasuu sheikhu u tarjamaystay. Waxaan arki doonaa axaadiidta. Xadiidka saxiixa ahi waa salaatuleylka keliya, salaatuleyli mathnaa mathnaa. Ee xadiidka ah salaatuleyli wannahaari oo habeenkii maalintaba laysku daro, xadiidkaasi waa xadiidka daciifka, asagiyowna sheikhu u tarjamaystay raximahullah. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Muxamed bnu Bashaar, xadatanaa Cabduraxmaan bnu Mahdi, xadatanaa Shucbatu can Yacla bni Cada can Caliyin Alsdi, can Cali Alsdi Albaariqi, can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xadiidkan salaatuleyli, habeenka iyo wannahaari, maalinta salaadoodu, mathnaa mathnaa, laba laba wey. Laba ragca markaad tukatidba inaad ka salaamo naqsatid yaa macnuhu noqonaya. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: ikhtalafa, waxaa iskhilaafay, asxaabu Shucba, Shucba asxaabtiisii, waa talaamiiddii Shucbatu bnu Lxajaaj, fii xadiidi ibni Cumara, Ibni Cumar xadiidkiisa oo kan ahayna isku khilaafeen. Hadda waxaa Shucba ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, rag kalena waa soo socdaan. Fa rafacahu, xadiidka waxaa uu kor yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam, bacduhum, asxaabu Shucba qaarkood. Wa awqafahu, waxaa ku joojiyey saxaabiga Ibnu Cumara xadiidka, bacduhum, qaarkood. Marka laba riwaayadooday ku kala wariyeen oo riwaaya marfuuca wa riwaaya mawquufa, sidaasaa iskhilaafkoodu ku dhisan yahay. Wa ruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi Imaamu Tirmidi, can Cabdilaahi, Cabdulaahi xaggiisana laga wariyey, Alcumari, Cabdulaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibni Alkhadaab weeye. Xafs bnu Cumar, waxaa leeyahay Caasim ibnu Cumar ayaa dhalay Ibn Alkhadaab oo macnaha farciisii yahay. Waa Cabdulaahi Alcumari oo Sayd Cumar baa loo nisbeeyey oo awowgii ah. Can Naaficin uu ka wariyey can ibni Cumara. Riwaayadii hore Ibnu Cumar waxaa ka soo wariyey Cali al Asdi, haddana waxaa ka warinaya Naafic mowla bni Cumar. Can ibni Cumara ayuu ka wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga wariyey oo sanadkaas looga wariyey, ruwiyadana ay facalkeeda, naxwu haada, xadiidkan aan soo marnoo kale yaa laga wariyey. Oo maaragtay Cali al Asdi xadiidka uu soo wariyey oo kale oo salaatuleyli wanahaari mathnaa mathnaada ah ayaa maaragtay Naaficna ka warinaya Ibnu Cumar. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wasaxiixu, xadiidka saxiixa ahi, maladii kii weeye ruwiya laga wariyey can ibni Cumara, Cabdulaahi bni Cumar xaggiisa, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala, wuxuu yidhi: salaatu lleyli, habeenka salaadiisu, mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Marka riwaayada saxiixa ahi waa riwaayada aan maalinta wadan, saxiixaynkana sidaasuu ku yahay xadiidkaasi. Warawa hiqaatu, warawaa waxay wariyeen athiqaatu, ruwaaddii lagu kalsoonaa, can Cabdilaahi bni Cumarna ay ka wariyeen oo labadii riwaayadoo horeba lahaa, radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisa ayuu ka wariyey asaguna. Hiqaadaasa Cabdulaahi bni Cumar ka warisay xadiidkan. Walam yadkuruu, kumana aysan xusin, fiihi, xadiidka dhexdiisa, salaata nahaari. Marka riwaayada saxiixa ahi waa biduuni nahaar riwaayada ah.
Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi mar kale haddana dib ugu laabanayahay: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can Cubaydillaah can Naaficin can Ibni Cumara annahu Ibnu Cumar ficilkiisa kaana wuxuu ahaa yusallii mid tukadaa bileyli hameenka mathnaa mathnaa, laba labo, wa binnahaari maalintana arbacan afarowba tukan jiray. Marka raawigii xadiidka weeyo, haddee inuu maaragtay inta soo wariyo salaatunahaar inay mathnaa mathnaa tahay oo asaguna afar tukado, nin loo malaynaya maahan Ibnu Cumar. Wuxuu ku adkaynayaa ficilka Ibnu Cumar riwaayada salaatuleyli mathnaa mathnaa inay saxiix tahay, midda salaatunahaaridna aysan saxiix ahayn. Maqsuudkiisu waa sidaas Imaamu Tirmidi. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi raximahullah: waqad ikhtalafa, waxaa iskhilaafay buu yidhi, ahlulcilmi, cilmiga ahelkiisa waxay isku khilaafeen, fii daalika kaas dhexdiisa, salaatuleyli wannahaar ma kala duwan yihiin mase waa isku mid? Ikhtilaafka halkaasuu ku dhisan yahay. Fa ra'aa wuxuu ra'yiyey bacduhum ahlucilmiga qaarkii anna salaata alleyli hameenka iyo wannahaari maalinta salaadoodu mathnaa mathnaa inay labalaba tahay. Wa huwa arrinkaasina qowlu Shaaficiyi wa Axmed, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed, mar haddaad salaad sunnaa tukanaysid laba laba inaad ka dhigtid hameen iyo maalinba. Wa qaala bacduhum, ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen salaatuleyli hameenka salaadiisu mathnaa mathnaa, laba laba weeye. Wa ra'ow waxayna u ra'yiyeeyeen salaatan tadawuci, sunno falashada salaadeeda oo binnahaari maalinta arbacan afar, mithlal arbaci xaalay tahay afartii oo kale, afartaasoo qabla duhri duhurka ka horeysa iyo waqayriha duhurka horteed, oo min salaati tadawuci sunno falashada salaadeeda. Wahwa xukumkaas dambena qowlu Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri qowlkiisii wey, iyo wabni Lmubaarak iyo wa Isxaaq, aimadaasuna sidaasay ku tageen. Marka waa mas'ala ikhtalafa fiiha ahlulcilmi fuqahadu, laakiin xadiidtii marka loo laabto xadiidka saxiixa ahi salaatuleyli mathnaa mathnaada wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabun hada kani baabun baab wey, kayfa sideebow kaana ahaa tadawucu nabiyi nabiga sunno falashadiisa sala allahu calayhi wasalam binnahaari maalinta uu sunno fasho. Sidee buu marka nabigu u sunno fala jiray? Sunnooyinka uu maalinimada tukadaahi meeqay ahayd? Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadatanaa Wahab bnu Jariir, xadatanaa Shucba can Abi Isxaaq can Caasim bni Damra qaala wuxuu yidhi Caasim: sa'alnaa waxaan weydiinay Caliyan, Sayid Cali radia allaahu canhu, can salaati Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam salaadiisii xaggeeda oo min annahaari maalinta xaggeeda. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: innakum adinku laa tudiiquuna ma awoodaan daalika kaas, salaada nabigu maalinimada tukanayay ma awoodi kartaan. Faqulnaa markaasaan waxaan Sayid Cali ku nidhi: man qofkii adaaqa awoodaa daalika salaadaas nabigu tukanayay maalinimada, axadkaasoo mina annaga naga midihi, akhadahu wa facalah, waa qaadanayaa waana samaynayaa. Jawaab shardigii mantaa go'an ee bal noo tilmaan, qofkii aan samayn karinina waa ka tegayaa. Macnuhu waxa weeye wixii aan awoodnaan ka qaadanaynaaye bal adugu noo sheeg. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cali: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama idaa waqtigii kaanat ishamsu qoraxdu ay ahaato min haahunaa halkan. Ishaarada hore ismu ishaare weeye haahunaadu, iyo ishaarada hore waa qibala almashriq, qorax ka soo baxa. Markii ay qoraxdu ahaato ka hay-atihaa qoraxda qaabkeeda oo min haahunaa halkan xaggeeda ah, waa qorax u dhac, cinda alcasri casarka agtiisana ah, sallaa wuxuu tukanayaa ragcatayn. Intaas maqsuudkeedu waxaa weeye qoraxdu marka ay soo kor noqoto oo dhinaca qorax ka soo baxa ay ka soo kor noqoto, inta ay ka korayso oo ay korayso qoraxdu waqtiga casarka, yacni qoraxdii markay kor usoo kacdo weeye oo qadra rumxintii ay dhaafto, waa salaatu duxada waqtigeediiye, sallaa ragcatayni laba ragco ayuu tukanayay oo salaatu duxaa ah. Culimmada qaarna waxay leeyihiin salaatul ishraaqa la yidhaahdaa, laakiin waxay u badan yihiin salaatu duxada, salaadan iyo midda noo imaan doontaba labadoodaba salaatu daxwa la yidhaahdaahoo daxwa suqra iyo daxwa kubra la kala yidhahdaa. Midna waa afar ragco, midna waa laba ragco, waana isla duxadii.
Sallaa wuxuu tukanayay ragcatayni, laba ragco. Waidaa kaanat ishamsu, qoraxdu markay ahaato, min haahunaa halkan, waa isla qibala almashriqi, ka hay-atihaa qaabkeedoo kale oo min haahunaa halkan xaggeeda, waa qibala almaqrib, cinda duhri, duhurka agtiisa. Duhurka agtiisa markay qoraxdu ay meesha ay tahay ay tagto, waa waqtu zawaalkii ogow. Sallaa wuxuu tukanayay arbacan, afar ragco. Afartaas ragco ma ahan afartii qabliyatu duhri ka ahayd, ma ahayn qabliyadii duhurka, ma ahan. Sunnatu zawaala la yidhaahdaa, daxwa alkubraana waa la yidhaahdaa. Wa sallaa wuxuuna tukanay halkaas marka waa lix ragco oo uu barqadii nabigu tukaday sala allahu caleyhi wasalam, qoraxda soo kornoqoshadeeda ilaa zawaalkii intii laga gaaray u dhexaysa lixdaas. Wa sallaa wuxuu tukanayay arbacan, afar, qabla duhri, waa salaaddii duhurku markay gashay qabliyadii ahayd. Wa bacdahaa, salaada duhurka kadibna wuxuu tukanayay ragcatayni. Wa qabla alcasri, casarka ka horna wuxuu tukanayay arbacan, afar. Yafsilu xaaluu ku kala saarayo bayna kulli ragcatayni, laba ragcoo kasta dhexdooda, bitasliim, bayna kulli ragcatin, yacni bacda kulli ragcatin, waa daraf daraf ka naa'iba. Bacda kulli ragcatayni, laba ragco kadib ayuu wuxuu ku kala saarayaa bitasliimi, salaan cala almalaa'ikati, malaa'igtii uu salaamayo, malaa'igta almuqarabiina maaragtay Ilaahay agtiisa lagu soo dhoweeyey, iyo wanabiyiina, nebiyaashii, iyo walmursaliina, kuwii lasoo diray, iyo waman duulduulkaasoo tabicahum iyaga raacay oo min almu'miniina, ahlu iimaanka, iyo walmuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Haddee markuu qofku u atixiyaado, atixiyaadka wacalaa cibaadillaahi asaalixiina ku jirta, kelimadaasina mu'min kasta ayay ku dhacaysaa sida xadiidka kale uu ku soo arooray. Waayahay, marka salaadaha uu tukaday ee sunnada ahi noocaasay noqonayaan. Waa salaado badan oo ilaa 16 meelahaas gaaraya ragco. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu lmuhanna, xadatanaa Maxamed bnu Jacfar, xadatanaa Shucba, can Abi Isxaaq, can Caasim bni Damra, can Caliyin, can inabiyi sala allahu calayh wasalam naxwahu. Shucbatu bnu lxajaaj raawigii hore uga soo wariyey wuxuu ahaa Wahab bnu Jariir, haddana waxaa ka soo qaadaya xadiidka Maxamed ibnu Jacfar. Marka naxwahooda raawigii horead u celinaysaa oo mutaabaca ah oo la raacayo, waa mataabice. Naxwahu naxwa xadiidi Wahab ibni Jariir ayaa Maxamed ibnu Jacfar Shucba sanadkiisa uga soo warinaya. Qaala Abu Isxaaq, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Asxaabu sunanka kalena laba ka midii ay warinayaan, waa Ibnu Maajaha iyo Nasaa'ige. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa qaala Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim wuxuu yidhi: axsanu shayin, shaykan ugu wanaagga badan, shaygaasoo ruwiya la wariyey, fii tadawuci nabiyi, nabiga sunno falashadiisa, sala allahu caleyhi wasalam, binnahaari, fi nahaari, maalinta dhexdeeda uu sunno falanayo, xadiidka lagu wariyey kan ugu wanaagga badani haadaa xadiidkan weeye hadda lasoo sheegayo oo maaragtay ilaa 16-ka ragco kulminaya. Xadiidkana ugu kulmin badan, saas darteed isagaa ugu wanaagsan, sidaasuu tilmaamay imaamkaas Isxaaq. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: wa ruwiya, waxaa laga wariyey yuu yidhi, can Cabdillaahi bni Lmubaarak, imaamkaas jaliilka ah, annahu Cabdullaahi ibnu Mubaarak kaana wuxuu ahaa yudacifu mid daciifiya haadaa midkan alxadiida ee xadiidkan haddaan soo marnay oo Caasim ibnu Damra oo Sayid Cali ka warinayo, Cabdullaahi ibnu Mubaarak waxaa laga wariyey inuu daciifiye xadiidkaas. Imaamu Tirmidi waa dabagalay oo wuxuu yidhi: wa inamaa dacafahu Ibnu Mubaarak, xadiidka wuxuu daciifiyey, cindanaa, annaga agteenna, oo wallaahu Ilaahay baa aclamu, sawaabka oge, liannahu shaniye laa yurwaa, lama warinayo buu yidhi, mithlu haada, kan oo kale, can inabiyi, nabiga loogama soo warin, sala allahu calayhi wasalam, ilaa min haada, kan xaggiisa maahan, alwajhi ee wejiga ah, can Caasimna laga wariyey ibni Damrata can Caliyin. Marka Caasim ibnu Damra waa rajulun mukhtalafun fiihi fii riwaayatihi can Caliyin, ulajeedadu waa intaas. Cabdullahi ibnu Mubaarakna saasuu u daciifiyuu yidhi Imaamu Tirmidi. Waa daba dhigayo, wuxuu yidhi: wa Caasim ibnu Damrana huwa isagu hiqatun, waa nin hiqaaho lagu kalsoon yahay, cinda bacdi ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa.
Cinda bacdi ahlilcilmi mar hadduu ku yidhi rajulun mukhtalafun fiihi inuu yahay, tacbiirkiisay ku caddahay. Qaala Caliyu bnu lmadiini, sheikha naaqidkaahi, wuxuu yidhi: qaala Yaxya bnu Saciid Alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqadaan wuxuu yidhi: qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey. Aan halkaas ku celiyo. Qaala Sufyaanu, Sufyaan wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, nacrifu, inaan garanno, fadla xadiidi Caasim ibni Damra, Caasim ibni Damra xadiidkiisa dheeraadkiisa uu dheer yahay fadli calaa xadiidi Alxaarith, Xaarith Alacwar xadiidkiisa. Marka Xaarith Alacwar xadiidkiisa iyo Caasim ibnu Damra xadiidkiisa waxaa noo sarreeyuu leeyahay Caasim ibnu Damra. Marka sidaas maadaama uu yahay oo Xaarith Alacwar uu ka sarreeyo, inuu daciifiyo ma aysan ahayn Cabdullahi ibnu Mubaarak. Imaamu Tirmidi warkiisu halkaasuu u socdaa. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi raximahullah: baabun, hada midkani baabun, baab weeye, baabkaasoo kaa'inun ahaaday fii karaahiyati salaati, salaadii la kahashadeeda, fii luxufi nisaa'i, dumarka go-jiifyaashoodana lagu tukado. Dharka loo malaynayo madinatu najaasa, inay badanaa najaasa la kulmaan oo dhan waa karaaho in maaragtay lagu tukado. Marka wuxuu sheikhu u tarjumaystay tajanubu thiyaabi nisaa'i allatii hiya madinatun liwuquuci najaasati fiiha, dharkii dumarku ay ku seexanayeenoo sariirta ragga ay kula jiifanayeen inay ku tukadaan raggu weeye waxa karaahiyadaahi. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamed bnu Cabdilaclaa, xadatanaa Khaalid bnu Alxaarith can Ashcath wahuwa bnu Cabdilmelik Ashcadku, can Muxamed bni Siriin can Cabdilaahi bni Shaqiiq can Caaisha qaalat, waxay tiri ummuna Caaisha radia allaahu canha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laa yusallii, midaan ku tukan ayuu ahaa, fii luxuufi nisaa'ihi, dumarkiisa go-jiifyaashooda. Waa jamcu lixaafin, milxafadii weeye. Wa fucuulun lismin rubaaciyin bimed qad ziida qabla laamin iclaalan faqad. Wuxuu yidhi shaarixaani: walxadiidu yadullu calaa mashruuciyati tajanubi thiyaabi nnisaa, in dumarka dharkoodii markaas qofka uu ka fogaado usan ku tukan, allatii hiya madinatun, loo malaynayo, liwuquuci najaasati fiiha, najaaso inay ku dhacdo. Wakadalika, sidaasoo kale waxaa saa'iru thiyaabi alatii takuunu kadalika, dharkii loo malaynayo madinatu najaasa inay yihiin inaan lagu tukana laga dheeraado, taasina aysan waswase ahayn. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, waa xadiid, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhar. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad ruwiya, waxaana la wariyey buu yidhi, ruksatun, ruqsa la wariyey in lagu tukado, fii dalika, kaas dhexdiisa, can inabiyi, nabiga xaggiisa laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Tirmidi wuxuu ishaarayaa labadii xadiidu Caaisha: kuntu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wacalaynaa shicaaruna waqad alqaynaa fowqahu kisaa'an, falama asbaxa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam akhada alkisa'a falabisahu uma kharaja fasala alghadaat. Xadiidkaas Abu Daawuudka iyo xadiidkii kale oo Abu Daawuudka Imaamu Muslim isla warinayeen: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yusallii min alleyli wa ana ilaa janbihi wa ana xaa'idun wa calaya murdun wa calayhi bacduhu. Xadiidkaas kale iyo labadaas xadiid yaa rukhsadu ku jirtaa. Marka macnuhu wuxuu yahay in maaragtay aysan waajib ahayn in laga dheeraado dharkaas ku tukashadiisa ee ay sunno tahay si loogu camal falo ixtiyaada ahaan, dadaal xaggiis. Macnuhu saas wey, axaadiista saasaa lagu kulminayaa. Baabu dikri ma, haadaa midkaani baabu dikri maa, shay la xusitaankii baabkiis weeye, shaygaasoo yajuusu bannaan, kaasoo min almashyi, socod ah, iyo walcamali, camal, socodkaas iyo camalkaasoo fii salaati tadawuci, sunno falashada salaadiisii dhexdeeda ah. Salaadii sunnada ahayd qofku isagoo ku jira socod uu socdo oo tallaabo qaado iyo camal uu qabto sida albaab uu furoo kale, waxyaabaha bannaan salaatu tadawuc dhexdeeda ayuu u baab yahay. Tarjamadu waa sidaas.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Abu Salamata Yaxya bnu Khalaf ah, xadatanaa Bishru bnu Lmufadal can Burdi bni Sinaan can Zuhri can Curwata can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha radia allaahu canha: ji'tu, waan imid, walxaal rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, yusallii, uu ku tukanayo, filbeyti, guriga dhexdiisa. Riwaayadii Nasaa'igu waxay ahayd yusallii tadawucan, waa salaad sunnaa. Walxaal albaabu, albaabkuna, muqlaqun, mid lagu xiray uu yahay, caleyhi, nabiga dushiisa, oo albaabkiina waa xiran yahay, jihada qibladuna ka xigaa, jihada qiblada ayuu ka xigay oo sutro u ahay, saasuu albaabka u xiray. Famashaa, markaasuu socday. Riwaayadii kale waxay ahayd fa ji'tu fastaftaxtu, markaan imid waxaan waa furid dalbay, albaabkiiyaan soo garaacay. Famashaa, markaasuu socday nabigu sala allahu calayhi wasalama, xataa fataxa lii, ilaa uu aniga iga furay albaabkii. Uma markuu albaabkii iga furay kadibna rajaca, wuxuu u soo laabtay ilaa makaanihi, meeshii uu ku tukanayay ayuu usoo laabtoo musallihiisa ahayd, gadaalgadaal uu soo baxay. Wa wasafad Caaisha, waxay tilmaantay albaaba, albaabkiiba waxay ku tilmaantay fi lqibla, inuu nabiga qiblada ka xigay oo uusan qiblada ka wareegin markuu albaabka furayay. Ibnu Raslaan, imaamka la yidhaahdo oo shuraaxda waaweyn ka mid ah, wuxuu leeyahay: hada almashyu maxmuulun calaa annahu mashaa khadwatan aw khadwatayni, inay hal tallaabo ahayd wuxuu qaado ama laba tallaabo. Hal tallaabo iyo laba tallaabona dee salaaddii aweliisa ku burin, waa camal yar. Ow amase mashaa akthara min dalika mutafariqan, ama saddex tallaabo, tallaabooyin gaaraya laakiin aan xiriirin ayuu socday. Marka macnuhu waxaa weeye ficilku inuusan badnayn ama inuu badan yahay laakiin uusan xiriirin, labadaas midkood. Haddana qibladii uusan ka wareegin, maxaa yeelay wa wasafat ilbaaba fi lqibla, in albaabka xiran oo nabigu furayay qiblada uu ku adana isaga sutra u ahaa. Macnuhu saas wey. Waayahay. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun gariibun. Kani waa xadiid xasan ah jihada ee maaragtay sixada xaggeeda waa xasan, qariib weeye dhinaca riwaayadoo waa xadiid fardaaniyaho hal raawi leh. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa dukira fii qiraa'ati suuratayni fii ragca. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fii qiraa'ati suuratayni, laba suuradood la akhrintood dhexdeedana lagu xusay, fii ragcatin, ragco dhexdeedna lagu akhriyo. Halkii ragco ayaad laba suuradood isku lifaaqaysaa, iska daba akhrinaysa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadatanaa Maxamuud bnu Khaylaan, xadatanaa Abu Daawuud. Qaala wuxuu yidhi Abu Daawuud: amba'anaa, waxaa noo warramay Shucba, can Ilacmash uu ka wariyey Sulaymaan ibnu Mihraan. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Acmash: samictu, waxaan maqlay Abaa Waa'il, taabicigaas Abu Waa'il la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi Abu Waa'il: sa'ala rajulun, ninbaa wuxuu weydiiyey Cabdallaahi. Haddii saxaabada Cabdullaahi la iska idlaaqo, sida qaalibka waa Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu. Sa'ala rajulu, ninbaa weydiiyey Cabdallaahi, can hadaa, midkan xaggiisuu weydiiyey, alxarfi, ee xarafka ah, ma hamza mase waaya, hayri aasinin, min maain, suuratu Muxamed, min maain, biyo xaggood, biyahaasoo hayri aasinin, kuwa doorsoon hayrkooda. Aasin miya oo hamsaa ma ow amase yaasin miya oo ya ah? Xarafku weydiinayahay kelimada xarafka ugu horeeya inuu hamse yahay oo aasin ah iyo inuu yahay ya oo yaasin ah. Halkaas xarafu weydiiyey Cabdullaahi bin Mascuud. Naada nin qaari oo wuxuu ahaa cajiib ah. Qaala, markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi, ninkii buu ku leeyahay: kulalqur'aani, akulalqur'aani, qur-aanka dhammaantii miyaad qara'ta akhrisay, hayra haadaa, midkan hayrkii, yacni hayra haadaa, midkan maahane, alxarf kale miyaad koobtay? Macnuhu waa sidaas. Kulalqur'aani, akulalqur'aani, qur-aanka oo dhan miyaad qara'ta akhrisay, hayra haadaa, kan maahane, alxarfi, ee xarafka? Qaala, markaasuu ninkii wuxuu yidhi: nacam, haa, isagoo dhan ayaan aqriyey buu yidhi, halka xaraf maahane waa ii kooban yahay inta kale. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: inna qowman, qoom yaa yaqra'uunahu, qur-aanka akhrinaya, yanhuruunahu, xaalay firdhinayaan qur-aanka, nahra daqali, timirta xun firdhinteeda. Qofku markuu timir haysto.
Timirta liidata waa soo aruurinaya, markuu soo aruuriyo sii haysan maayo, waa iska tuuraya. Marka wuxuu yidhi sidii timirta xun la isaga tuuro ayay u tuurayaan uu yidhi Qur-aanka. Ina qowman qoom yaa yaqra'uunahu qur-aankii u aqrinaya, yanhuruunahu xaalay u firdhinayaan qur-aankii nahra daqali, timirta xun firdhinteedoo kale. Laa yujaawisu xaaluusan dhaafayn taraaqiyahum kalxamahooda, oo hoosba uga degi maayo ilaa ay macaanidiisii tadabburaan, qalbigoodaba ma gaarayo. Innii anugu, intaas markuu yidhi buu wuxuu yidhi, innii anugu la acrifu, waxaan garanayaa buu yidhi, asuwara suuradaha, suwarta annadaa'ira ee isu eg oo isla mid ah, almutamaathila, suuradaha isku maaragtay isla midka, macaanida iyo wacdiga iyo xikamta iyo qisooyinka iyo waxyaabahaas ay iskala mid yihiin ee tirada xaggeeda maaha. Allatii nadaa ee suurooyinkii kaana uu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, yaqrinu mid xiriiriya baynahunna dhexdooda. Wahada maxalu tarjama waayahay. Qaala wuxuu yidhi Abuu Waa'il, qaa'ilku Abuu Waa'il, fa amarnaa, markaasaan waxaan farnay buu yidhi Calqama, taabiciga la yidhaha Calqamatu bnu Qays Annakhaci, ayaan waxaan farnay buu yidhi an yas'ala Ibna Mascuudin can isuwari nadaa'ir, inuu su-aashaas ku celiyo, weydiiyo suuradaha isu eg oo uusan weli noo sheegin kuwa ay yihiin. Fasa'ala Calqama, wuxuu weydiiyehu Cabdullaahi, faqaala, markaasuu Cabdullaahi wuxuu yidhi 20 suuratan hunna, suuraduhu 20 20 weeye, suuratan labaatankaasoo minal mufasali, subaca la kala bixiyey oo suuradihiisa bisinka lagu kala bixiyey, waa subaca qamiisaad, kaasaa mufasal la yidhaahdaa. Subacaas 20 suuradood oo ku jirta weeye. Labaatankaasoo kaana nebiyu, nabigu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yaqrinu mid xiriiriya bayna kulli suuratayni, laba suuradoodoo kasta dhexdooda you fii ragcatin ku xiriirinayay. Hoosuu ka dhigayaa shaarixu suuradahaas: Suuraturaxmaan iyo Suuratu Najmi oo hal ragco ah, iyo Iqtarabat Isaacatu iyo Alxaaqa oo iyaduna ragco ah, Suuratu Duur iyo Suuratu Daariyaad oo hal ragco ah, Idaa Waqacad iyo Nuun, Macaarij iyo Naasicaad, Weylun lilmudafifiin iyo Cabas, Mudathir iyo Muzammil, Hal Ataa iyo Laa Uqsim, Cama iyo Mursalaad, Dukhaan iyo Ida Shamsu Kuwirad. Sidaas weeye, labalabay isula socdaan. Marka laba suuradood hal ragco qofku waa ku akhrin karaa, waa mashruuc. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun xadiid wey, xadiidkaasu xasanun kaasoo saxiixun saxiixa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu ma dukira fi fadli lmashyi ila lmasjidi wamaa yuktabu lahu min alajri fii khudaah. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fii fadli lmashyi, socodka fadligiisana lagu xusay, ilalmasjidi, masjidka loo socdo, iyo wamaa shayna lagu xusay, shaygaasoo yuktabu loo qorayo lahu maashiga oo min alajri ajarka ah fii khudaahu, tallaabooyinkiisa dhexdoodana looga qorayo. Qofka gurigiisa inta kasoo weysaysta masjidka soo aada, tallaabooyinka, darajooyinka iyo waxyaabaha looga qorayo iyo dembiga looga dhaafayo ayuu fasal yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Maxmuud bnu Khaylaan, xadaanaa Abu Daawuud, qaala anba'naa Shucbatu can ilacmash, samica imaamu Lacmash wuxuu maqlay Dakwaana. Dakwaan ninka magaciisa la yidhaahdo, kunyo caanahu leeyahay oo Abu Saalixa la yidhaahdaa, nisbana waa leeyaho Assamaan iyo Azayaat. Samaan waa kii subaga loo nisbeeyey, subaga u gadi jiray. Zayaadna waa sidoo kale saliidda u gadi jiray, shaqadiisiiyaa loo maaragta loo nisbeeyey. Waa imaam weyn oo reer Madiine ah. Waayahay, Kuufow keeni jiray aa la yidhi saliidda iyo subaga iyo marka haddii subagii loo fiiriyana Samaan wey, haddii saliiddii loo fiirshana Zayaat wey. Waa nisbo weeye, cadaar meesha laga yidhahdo qofka catarka iyo gadaa oo kale wey. Samica wuxuu maqlay imaamu Acmash Dakwaan can Abi Saalix can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: idaa tawada'a markuu weysaysto alrajulu ninku oo fa axsana uu wanaajiyo alwuduu'a weysada.
Oo maaragtay shuruuddeedii iyo furuuddeedii iyo aadaabteedii uu tixgeliyo. Uma markaas ka gadaalna kharaja uu u soo baxo ila salaati, salaada intii ka ah, laa yukhrijuhu xaaluusan soo bixinaynin qofkaas. Ow qaala, ama wuxuu yidhi, la shakuraawi weye, laa yanhazuhu xaaluusan soo hinqinayn qofka ilaa iyahaa, salaadii mooye, lam yakhdu ma tallaabo, khudwatan tallaabo, tallaabo ma tallaabsado, ilaa hadduu tallaabsado rafacahu llaahu, ilaahay wuxuu ugu koryeelaa qofkaas bihaa tallaabadii darajatan darajo. Ow xadda, ama wuxuu ka hoobiyaa canhu isaga xaggiisa bihaa tallaabadii uu uga hoobiyaa khadi'atan gef. Marka darajana waa lagugu gaarsiinayaa, dembigana waa lagaaga dhaafayaa tallaabooyinkii aad u soo qaadid masjidka markaad gurigaaga inta ka soo weysaysatid oo si fiican u soo weysaysatid aad masjidka soo aadid si aad muslimiinta ula tukatid salaada jamaacada. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun fii sanadin saxiixun fii sanadin aakhara. Baabu maa dukira fi salaati bacda almaqribi annahu fi lbeyti afdal. Haadaa midkani baabu maladii kii baabkiisa weeye dukira la xusay fi salaati, salaadii dhexdeeda lagu xusay, salaadaasoo bacda almaqribi maqribka kadib ah, annahu ficlu salaadku filbeyti guriga dhexdiisa afdalu inuu ku fadli badan yahay. Oo salaada maaragtay sunnada ah bacda almaqrib sidii nabigu ugu tukanayay inaad guriga ku tukatid ayaa fadli badan oo qofku maaragtay uu khayrkaas ku gaarayaa. De waa qofkii markaas aan masjidka ku ictikaafayn oon masjidka dhex fadhin ee gurigiisa u laabanaya. Kii masjidka dhex fadhiyo muctakifka meeshiisuu ku tukanaya. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Maxamed bnu Bashaar, xadaanaa Ibraahim ibnu Abilwasiir Albasri, hiqatun huwa. Ibraahim ibnu Abilwasiir hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay, saasuu yidhi Imaamu Tirmidi. Xadaanaa Maxamed ibnu Muusa, Maxamed ibnu Muusa ayaa noo xadiid akhriyey, Alfitri, can Sacad ibni Isxaaq ibni Kacab ibni Cujra, can abiihi aabihi Isxaaq, can jaddihi awowgii xaggiisa, waa Kacab ibnu Cujre. Qaala wuxuu yidhi Kacab: salla nabiyu, nabiga wuxuu ku tukaday sala allahu calayhi wasalama fii masjidi Bani Cabdilashhal, reer Bani Cabdilashhal masjidkoodii dhexdiisa iyo wuxuu ku tukaday almaqriba, maqribka. Faqaama naasun, dadaa istaagay, yatanafaluuna xaalay sunno falanayaan oy salaad sunnaa tukanayaan. Waayahay. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: calaykum laazima bi haadihi midan asalaati ee salaada oo sunnada ah, filbuyuuti xaalaad tihiin guryaha dhexdooda, yacnii guryaha ku tukada, guryahay ku fadli badan tahay salaadan sunnada ahi, sidaasuu ku yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun gariibun, waa xadiid gariibahoo laa nacrifu aanan garanay ilaa min hada kan xaggiisa maahan, alwejhi ee wejigaahi. Wasaxiixu, qaala alimaamu Tirmidiyu raximahullah, wasaxiixu qowlka saxiixa ahi, waxaan leeyahay wasaxiixu xadiidka saxiixa ahi, maladii xadiidkii weeye ruwiya laga wariyey can Ibni Cumara. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalama yusallii mid tukada alrakcatayni labada ragco oo bacda almaqribi maqribka kadib ah, fii beytihi gurigiisuu ku tukanayay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Labada ragco gurigiisa inuu nabigu ku tukanayay riwaayadaasaa saxiixa huu yidhi. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey can Xudayfata, Xudayfa xaggiisa, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama salla almaqriba maqribka inuu tukaday, famaa zaala kama zuulin yusallii inuu tukanayo filmasjidi masjidka dhexdiisa ku tukanayo, xataa sallaa ilaa uu ka tukaday alcishaa cishihii alaakhirata ee dambe. Salaadii cishaha ilaa uu ka tukado ayuu nabigu joogay masjidka sala allahu calayhi wasalama. Marka riwaayadii hore oo Ibnu Cumar gurigiisuu ku tukanayay maqribka kadib labada ragco, riwaayadan Xudayfana wuxuu riwaayadu ku caddahay inuu masjidka ku tukaday. Labaduba inay bannaan yihiin yaa macnuhu noqonaya layskugu keenayo, oo waxaa bannaan ficlu ragcatayni bacda almaqribi fi lmasjidi wa fi lbeyti, laakiin waxaa fadli badan In guriga lagu tukado. Macnuhu waa sidaas, labadii wejba waa bannaan yihiin, gurigana fadli badan. Wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: fa fii haada, kan dhexdiisa, alxadiidi ee xadiidka waxaa ku sugan dalaalatun, tusin uu tusinayo xadiidku ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, salla ragcatayni, labadii ragco inuu tukaday, bacda almaqrib, maqribka kadib, filmasjidi, masjidkana uu ku tukaday. Taasaa ku sugan buu leeyahay xadiidkan. Marka labadooduba sidaasay ku bannaan yihiin. Fa dariiqu ljamci, kulminta dariiqeedu, bayna hadihi alaxaadiidi, axaadiistaasna la kulminayo, an yuqaala, in la yidhaahdo wey, inahu yajuusu ficlu ragcatayni bacda almaqribi fi lmasjidi, maqribka in masjidka lagu tukado maqribka labada ragco ka dambeyda. Walawlaa walafdal, sida habboonoo fadliga badan, an tusallaya, in lagu tukado wey labada ragco filbeyti. Labada wejba way bannaan yihiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.